Odayaasha waxgaradka, salaadiinta, dhallinyarada iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha dega gobollada Sool iyo Sanaag oo kulan warbaahineed ku yeeshay hoteelka Barwaaqa Sooran ee magaalada Burco ayaa soo bandhigay labada musharax ee beeshaasi uga tartamaya gobolka Sool. Labadani musharax oo kale ah Siciid Aw Saalax Cali oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo musharax Deeq Axmed Xayd oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada beeshaasi ayaa sheegay in labadani musharax ka sharaxan yihiin xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Halkan waxaanu ku shaacinayna oo kusoo gudbinaynaa annagoo beesha Danwadaag ee Sacad Yunis labadii xildhibaan ee uga sharaxnaa golaha baarlamaanka iyo deegaanka oo kale ah xildhibaanka golaha wakiilada waxa weeyaan Siciid Saalax Cali Hariye, xildhibaanka golaha deegaanka degmada Caynabo waxa weeyaan Deeq Axmed Xayd. Sidaasaan waxaanu ku soo go'aaminay, go'aanka iyaguna wuu ku cad yahay, annagoo ah cuqaashii iyo waayeelkii inaannu labada nin u garannay inay hogaamiyaan reerka.
Halkan waxaanuu nimi inaannu go'aankii reerku qaatay, cuqaashiisii iyo waayeelkiisii, dhallinyaradiisii oo halkan ku dhan, inaannu isku raacsannahay oo aannu labadaa xildhibaane wuxuu nooga sharaxan yahay oo aannu u keennay xisbiga Waddani.
Xildhibaanka halkan tulkay soo gartay ee Danwadaagii soo garatay ee golaha keeneen, aniguna go'aankaa tulkay qaatay baan qaatay.
Halkan waxaanu ku soo dooranay nimanka labada nina ee la yidhaahdo Siciid Saalax Cali Haariye iyo ninka la yidhaahdo Deeq Axmed Xayd. Nimankaasoo aanu soo doorannay una garannay inay hawshooda qabanna karaan.
Waxaanu soo xulay labadaa xildhibaan ee nina golaha deegaanka iyo nina baarlamaanka ee ka sharaxan gobolka Sool. Haddii Alla kuu roy, markaan aqoontooda iyo kartidooda iyo cilmigooda aanu aragnay ayaanu ku soo xulay.
Muddo badan baanu haddeer ku guda jirnay, dhinac walba waa ka eegnay. Annaga laftigayga waxaanu soo xullay waana Sool, saasaa lagu beeya. Labada musharax ee isku sidkan aanu keennay waxay ka sharaxan yihiin xusbiga Waddani. Xusbigana waxaanu leenahay kalahubkii iyo kala haadintii aad noo dirtay waa annagaa soo taagnay.
Labadaa nin ee halkaa laga magacaabay, markaa waxaan leeyahay dhallinyaradii waa taa, xafladdii weynaydna waa dambaysaa. Tani waa tii aannu xisbiga u sii qadimaynay. Waxaannu keennay labadaa nin ee midna yahay golaha sare, midna yahay golaha degaanka. Waxaannu weeyaan labadaa inan umaannu soo taagin beel ahaan, waxaannu u soo taagnay inay ummadda oo dhan u shaqeeyaan.
Maanta waa go'aankii kama dambaysta ah ee ay u qaatay beeshu labada xildhibaan inay u noqdaan labada xildhibaan ee uga qaybgelaya golaha degaanka iyo golaha maxaan lahay wakiilada.
Annagu dhallinyar ahaan aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaa.
Muddo dheer markii aanu ku jirray kala xulashada xildhibaanada, dadkana waxaannu faraynaa inay codkooda si hagarliya u siiyaan.
Geesta kalena waxaa hadalka iska daba qaatay labada musharaxe kalea musharax Siciid Aw Saalax Cali oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Sool iyo musharax Deeq Axmed Xayd oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Caynabo. Waxaanay u mahadnaqeen odayaasha iyo waxgaradka isku beesha yihiin.
Waxaan aqbalay go'aanka beesha ay igu soo xulatay inaan noqdo xildhibaan u tartama golaha wakiilada ee gobolka Sool. Gobolka aan ka soo jeedo guud ahaan ama gobollada bariya Somaliland waa gobollo ka hadhay dalka intiisa kale, sida la wada ogyahay. Male, maxaan idhahdaa, facilities caafimaad male. Dhammaan hay-adaha sharciga xoojiya, ama boolis ha noqoto ama maxkamad ha noqotee, way ku yar yihiin. Waxaan u taaganahay anigu inaan horseedo nabadda gobolka Sanaag iyo Sool.
Anigoo laga soo xushay inaan u tartamo golaha deegaanka Caynabo ee beesha Danwadaageed, waan ka aqbalay waanan qaatay guddoonka la soo guddoomay.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.